Iska daa waxa uu ina taree, wuu ina iibiyey, dal iyo dad iyo diinba uu ina iibiyey. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa murashaxa madaxweyne iyo madaxda xisbiga iyo haweenweynaha gobolka Awdal dhammaantoodba. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, waxaana inigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa, mu'minka god ka lahaatay laba jeer lagama wada qaniino. Maanta waxaad arkaysaan damiir xumada xisbiga Kulmiye inuu maanta codina weydiistaa xaaraana. Innagu weliba Somalilaanta kale cadaadis xoog ka xoog badan bayna haysta. Wax alliya wax au inoola hadhay ma jirin. Hana sugina waddaa uu inii dhiso, waayo 3 kilomitiro waddadu kaga xidhmaysay Wajaale Garbahaaray buu joojiyey. Markaasaan waddo ka sugaynaa. Waxa weeyaan markaa iska daa waxa uu ina taree, wuu ina iibiyey, dal iyo dad iyo diinba uu ina iibiyey. Wax alliya waxa uu inoola hadhay haba yaraatee ma jirto. Dee Somalilandna markii halkan lagu dhisayey in lays iibiyo kuma aynaan heshin. Haddaba waxaa loo baahan yahay haweenweynuhu waa dadka wax beddela, codeeya, gacantooda maanta inay ku ciilbaxaanoo aan maanta mar labaad aynaan gacanteenna eedin. Walaalayaal, waxaan haddaan xildhibaanadiinnii nahay idinka codsanaynaa intiinna halkan fadhida iyo inta kale gobolka ku noolba, war Kulmiya waxa uu inoo reebay ma jirto. Waxaad arkayseen inuu haweenkeennii oon waxba samayn jiidaayey. Waxaad arkaysaan annagii xildhibaanada ahayn sidaan xoolannahay, sharci darro layskaga xidhanayo. Idinkuna maxaad sugaysaan markaa? Waxaa loo baahan yahay markaa oon magan iniiga nahay haddii aad noo doorateen inaan gelin horeba aan codkeenna ku ilbaxno, inaan codkeenna ku ciilbaxno. Intaasaan magan iniiga nahay haddaad tihiin haweenweynihii gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad baanaan iniigu mahad celinayaa.